Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan nagala socotaan waa channelka Dhaayaha Bulshada. Waa anigoo hal abuurka Dhaayaha. Midigta laba igaga fadhiyaan, bidixdana hal bay igaga fadhiyaan. Kulle weerar ku socon doonaa. Waxay ugu dhow Nimco Maxamed, muxuu ahaa, Nimco Cali Biixi, Samsam Maxamed Cali iyo Cayele Cabdo. Isagana aad meel yaroo aad aada u taqaanaan, isagoo meel yaroo waxyaaba badan iyo qisooyin iyo idinkaga oohiyo ayaa maanta channelka nooga martiya oo nala qaybsan doona barnaamijkan oo aan ugu magac darnay Kulan iyo Kaftan. Kolley maanta Kulan iyo Kaftan codka intaan gudagelinba baa asxaabta nin walba magaciisa tahan hau sheegay.
Aniga waxaan ahay Nimco Cali Biixi.
Oo mar hore aad kulanteen.
Nimco Cali Biixi Cabdi oo ah Nimca ku magac dheer Nimca Lalaaska. Asxaabta kolley waad ugu aragteen channelkan Nimca Lalaaska, waan hore waan usoo muuqan jiray.
Laakiin bir dhexdeed baa bilig Cayele Cabdi joogta.
Magacayga kule asxaabta iska wada garanaysaan. Aniga magacayga Ayaanle Cabdi baa la idhahdaa. Hadday tahay markii koowaad channelka soo booqataan, subscribe teer naga jeexa, like waa noo dhiirigelin, maadaama idinka idiin maqannahay, idinkuna faraha yar ee kala bixiya, dee lacag idinka qori Subscribe teer dhacdhac nagaga sii.
Dee hayna. Dee gaalada noogu bay ku dha gaalada.
Kafta weeyaan caawa, maadaama walaalkay kusoo casuumay channelkiisa, aan doonaya markii koowaad caawa kasoo muuqday, marar badan aan jeclay inaan kasoo muuqdo. Idinkoo saasoo qofku idiin dadaalayo, idinkuna ha bakayline dee ninka yar subscribe.
Inaad ha wallahi waad Dadka qaawan waa siisaane, dadka labisan, dadka labisan maxaad u diiday?
Subscribe-ka kala baqaylina. Asxaabay.
Asxaabay.
Asxaabta isla adigu
Mid baan ii sheegayaa, ninka kooxdan usoo dhabar adeegay ee usoo in badan soo waday waa Nimcaan. Ilaahay Magaciisa iyo muuqiisa hadaaye, isagana meel fiican gaadhsiiya.
socdaa. Adwaa la idhaahdo.
Dadaalayay.
Adna la hadal.
Ani magacayga Samsi Maxamed Cali. Ku magacdhe Afnaan.
Oo mar hore kulanteen.
Iminkaa cusub aniga.
Magacana miskiinka meed.
Markii hore barnaamijkii hore ku jirtaa.
Mar kale ganta.
U soo noqo.
Okay, ani maanta waa ku cusub meeshan.
Haye.
Maanta unbaa kasoo muuqanaya. Marka asxaabta soo dhaweey Scraps.
Iyagu soo dhaweynaya. Anagu maalin hore sugmaan soo dhawey, iyaguna ku soo dhaweynaya.
Ayaguna soo dhaweynaya iskalayaal.
Gabadh nagu cusub nagu qaato.
Intaa ka bacdi maanta barnaamijkan waxa la idhahda magaciisa baan nidhi Kulan iyo Kaftan. Bal maanta aniga ayaa la Cabdi, inkastoo weyn laba zerogu na mideeyo, kaftanadina 5-0gu mideeyo, bal su-aal baan weydiinna. Wixii fahmay horta fahmay weyn 2-0 iyo 5-0ga waxay u duugay u duuganta.
Waa sax.
Calaa kabacdi bal horta anu inanta baa ka wareysanaya, adna inanta ka waran. Allah horta bal waa maxay hinaasu? Annagu waanu haasoonnaa, waxaan maqlay waan kaa hinaasay, halkeed joogtay, xaggeed ka dhacday, maxaa kugu dhacay, usoo hadli weyday? So marar badan xamaad maqal, bal noo sheeg.
Uga waran bal hinaasaha.
Ila adi laftigaaga ku qabsaday dhagayga.
Hortay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaaba hinaasaha sheegay wuxuu yahay. Ma fahantay? Dumarku baa la yidhi haddaanay hinaasin waxbaaba ku dhimanba.
Hinaasinba.
Waantay waan kuu sheegan.
Halkaa wax kale.
Waayo, haddaba waxaan ku weydiin lahaa, maalintii kuugu hinaasaha badnayd aad hinaasto, bal noo sheeg asxaab, aniga asxaabta maalintii sababta maalintaa iyo maalintaa waad hinaastayba.
Waan hinaastay.
Waxaa igu hinaasa xumayd maalintan inankaan la socday wiilal cad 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 oo qurux badan arkay wiiska
Oo kaa cadday.
Oo ka cadday, markaa way kaa jooro fiicnay.
May.
Halkaa jilc bay, halkaa jilci.
Anigu hortay.
Halkaa Halkaa dib baa yaalla.
Halkaa noo yaro jilciyo. Lagu yaro noqo.
Way adagta, dib ugu noqo.
Halkaa lagu dhiibayaa, halkaas way nagu adkaatay.
Lagu yaro jilci.
Hortay inantu way cadayd, laakiin gabadh qurux badnayd. Saxaabay.
Haye, way
Kaamaana dabeecad fiicnay.
Horta caddaan.
Dabeecadeeda garan
Horta casaan, horta casaan qurux kama qadnay tira Soomaalidu, casaan qurux kama qadnay tiraahda.
Caddaan.
Kama qadnay.
Kama soo qaad.
Kama soo qaad, haye.
Waxay igu la yaabka badnayd maalintaas kawdheed inankii dhamaaye waxay la cunayay, la fadhiyey, aniga igu
Haye.
Ay, adigu kuma arkay, uusigiisa meel kale ka baxay.
Inantii eegay. Ya.
Uusigiisa meel kale ka baxay.
Marka yani waan hinaasay inankii. Markaan xaafadii markii lamaan hadal, markaan xaafadii yimid ayaan wacay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, aniga dee ima qalantid, maadaamaad markaad meel i geysidba inantii eegaysid, waan hinaasay.
Haye.
Dee hinaasi waa kaa.
Marka maadaan u qalmin mise isagaan ku qalmin?
Halkaas doon anagu inaad noo soo jilciso, weliba dambiina weli waanu haynaa.
Dee ninku markuu naag kala eegotay, isaga Ilaahay baa u baneeyey subxaana watacaala.
Alayhi salaatu wasalaam.
In Ilaahay baa u baneeyey, ma fahanti? Oo Ilaahay baa u baneeyey inuu dee afar guursado, laakiin se haddana gabadha inuu markuu la joogo gabadhiisa niyadda u dhisaa qofka.
Farxad geli.
Anoo dee dumarka u hadlay.
Haye, de gabadhiisa miyaad qabteen wada ekaasada ka dhexeeya gabadhiisa ilamaga waxaas oo
Miyaad qabteen? Ninka Ilaa ninka
Sababa maxaa ku xiga eeg marka la Marka la dadaalo maxaa ka dambeeya? Hasaawa.
Hasaawa.
Waxa weeye.
Dee halkan miyaad gaadhay?
Hadduu naagtaa eegahayn oo aniga isoo eegayo oo aniga farxadda siinaya, maxaa imanaya?
Haye, guri bay maraye.
Keliya eegay.
Miyaad gaadhay halkan?
Indhihiisa miyaa?